Kibirkow maxaa tahay? Siduu sharcigu u qabaaba mise waa siday dadku u qabaan? Dadku waxaa laga yaabaa waxaan kibir ahayn inay kibir u qabaan, wax kibirana inay u qabaan inuu sax yahay. Marka kibir la soo sheeg oo maxaanku idhaahdaa xumaantuu leey la soo sheeg, laakiin waxaa halkana lagu sheegayaa tacriifkiisa iyo tilmaantiisa sida sharcigu kibir u qabo. Can Abi Hurayrata ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimi, wa kaana rajulan jamiila. May magacaabin muxadisiintu ninkaa magaciisa, may soo helin. Nin qurux badanna uu ahaa, qurux badan. Fa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innii rajulun xubiba ilaya aljamaal, anigu nin baan ahay la jeclaysiiyey quruxda. Oo marka qofku had iyo jeer isagu iska warramayo labada siyoodba wuu odhan karaa, xubiba ilaya iyo xubiba ilayhi, labadaba. Waxaan ahay nin la jeclaysiiyey quruxda. Wa ucdiitu, waxaana la iga siiyey minhu quruxda maa taraa. Maaha tanifaana dee waxa weye nicmada Ilaahay ku mahadnaqayo. Dee quruxdiina waxa lay siiyey taa aad aragto aniga laftigaygii, dee ninkaa quruxda badan baana. Xataa maa uxibu buui, xataa macnaa uxibu aljamaal, quruxda waan jecelahay, xataa ilaa baan sii jecelahay, maa uxibu aanan jeclaynba an yafuuqanii axad, qof inuu igala sarreeyo. Imaa qaala inuu yidhi baanan kala garanayn buu raawigu, bishiraaki nacli, indhasha kabtayda. Wa imaa qaala inuu yidhi baanan garanayn bishisci nacli. Shisciguna waa xadhkaha yaryare kabta jaangariga xagga hore kaga xidhan ee indhasha fartu gasho u haya. Marka waa waxaan la yidhaahda indhashan had iyo jeer farta la geliyo, sida dacaskoo kale waata farta saa loo geliyey. Jaangariguna wuxuu lahaa fartiya suulka meel taaganoo saa loo geliyo, shisciguna waa halka ka sarraysa. Marka ma indhashuu yidhi, ma wuxuu sheegay shisciyoo ka sarreeya, wax kala daayoo ma jecli buu yidhi, dhar iyo kaba iyo wax indhashaasaana waxay la dhaafa jeclayn buu oo iga qurux bata. Afa min alkibri dalik, adaalika min alkibr, arrintaasi kibir miyay xaragadaas yeel xaraga la jeclaadaa? Qaala laa, rasuulku wuxu uhi maya, inaad nadaafad iyo dhar qurux badan oo qiimale inaad qaadataa kibir maaha. Walaakina alkibr, kibirka waa lagu tacriifinayaae, man badara alxaq, waa qofka xaqa ka santaaga, wa gamada annaas, dadkana yaraysta. Addoomihii Ilaahay iyo diintii Ilaahay buu yaraystay, ama diintii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay ayuu yaraystay. Weliba dadka Ilaahay uu ciseeyey, dadna Ilaahay baa dulleeyey. Oo dee wuxuu Ilahay yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidduu Ilaahay ihaanaysta cid karaamaynaysaa ma jirto, oo kaas sidiisuu isaga ihaanaysan yahay shaydaanka raaca. Laakiin dadka Ilaahay ciseeyey iyo diinta Ilaahay ee diinta Ilaahayna cisiga ku leh ayaa uu yaryaraysanaya. Diinta Ilaahayna wuu yaraysta, dadkii Ilaahayna wuu yaraysanaya. Marka kaas Ilaahay iyo addoommahaba meel buu kaga dhacay. Badarkaasaa laya, hadduu doono wada uskag ha ahaado, hadduu doono mid arradan ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaadee, kol haddii dareenkiisii qalbiga ay ku jirto inuu diintana xaqiro, diinta iyo dadkeedu xaqiraya, oo uu leeyahay diinna ma aha, dadkaasina waa dad liitoo ducafaaho hooseeya. Waa dareenka ku jira gaalka. Gaalka waxaa ku jira inuu diinta Ilaahay iyo diinta ehelkeeda yaraysto, kibirkaasaa la ydhaha. Saasuu rasuulku u tacriifiyey sala allahu calayhi wasalam.